Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday horumar dhinaca jidadka ah oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo shacabku. Halkanina maanta waxaa laga bilaabay waddo tegi doonta xaafadaha bariga magaalada oo loogu magacdaray Weysha. Sidoo kale isla shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale ayaa soo dhoweeyey horumarkan iskaashi ee maamulku iyo bulshada ugu kaceen dib u habeynta iyo dhisidda jidad cusub oo dhex mara gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xilliganina kor u qaaday bilicdii magaalada. Sidoo kale maamulka degmada Togwajaale ayaa howlgal maanta ay qaadeen ku baabiiyey ijaaro amba oodo lagu soo xidhay wadooyinka. Waa kuwani shacabka magaalada Wajaale oo ka hadlaya iskaashigani gana horumarka jidadka ee ka socda Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Wadadan waxaa iska kaashanaya dadweynaha Togwajaale ee xagga xaafadda bariga, agagaarka Weysha iyo dowladda hoose. Markaa horumarka ay dowladda hoose gaadhay iyo wadooyinka ay ballaadhinayso aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu wadadani annagoo ah xaafadahan dhinaca bariga Xasan Cawke aanu waddadan iska kaashanay dowladda hoose oo magaranaysaa dhaqaalaha aanu ururinay annagu odayaal ahaan iyo xaafad ahaan, magaranaysaa dowladda hoose naga caawisay kala bixinta iyo rushaynta iyo magaranaysaa garaacidda, oon dadka kale ee reer Wajaale aan ugu baaqayaa inay si ay arrinkaa ka faa'iidaystaan oo wadooyinka ay magaranaysaa waddooyinka ka faa'iidaystaan, inay sidaa yeelaan oo ay magaranaysaa nagu daydaan oo ay bulshadu iska kaashato iyo dowladdu.
Wadadan oo aan aada ugu baahnayn xilliyada roobka, xilliyada roobka ba aanay gawaadhidu soo geli kari jirin. Xataa haddaad qof doonaysa inaad dhakhtarka geyso, ay aada u adkayd in gaadhigu uu soo galo. Taasoo iska kaashadeen dowladda hoose iyo shacabka, gaar ahaan xaafadan. Aad baan u soo dhaweynaynaa, idinkana waa idin mahadcelinaynaa. Waxaanu kaloo jecel lahay inay ku daydaan xaafadaha kale.
Anigoo ah jiif caaqilka guud ee degmada Togwajaale, waxaan soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya bulshada afkeega, iskaashiga horumarineed ee ka socda magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale xagga horumarinta jidadka, iskaashiga ay samaynayaan maamulka dowladda hoose iyo shacabka ku nool magaalo ganacsiyadda degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay, haddii gacmaha la isqabsan waayo waxa ma hirgalaan.
Waxaan ka salaamayaa shacbiweynaha waddooyinkan isku kaashaday iyo dowladda hoose. Markii hore halkan lama mari kari jirin, maantana waa halkasaana waddadii baa laga wadaa. Dadka waxaan ugu digaynaa inay waddooyinka ilaashadaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Togwajaale, halka dowladda hoose ee Togwajaale. Waddada aad arkaysaan waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo dadweynaha xaafadan degan iyo iska kaashanaya. Waqta aad arkaysaan waddada lama mari kari jirin.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.